Kaloo u mahadnaqayaa qoladii wasaaradda howlwadeennada soo qabanqaabiyey xafladan quruxda badan ee weliba lagu qabtay dhaqankii iyo hiddihii, oo markaan dhinac walba eego xariirta iyo haddii eebeyda kabadda iyo alaabta meesha taalla aanad malaynayn, oo de anigu aan idinka khibrad badanahay. Waxaan leeyahay thank you very much, waa mahadsan tihiin xafladda quruxdaa leh aad soo qabateen. Waxaan intaa ku darayaa wasaaradda sportiska iyo dhallinyarada oo hawshan aynu isugu nimi iyadu malaa ka horseed ahayd. Waxaan leeyahay Ilaahay idinka abaalmariyo, hawl fiican baa qabateen, waana ku mahadsantihiin. Weliba waxaa intaa raaca magaca aad sidataan ee dhallinyaradii iyo sport waxa weeye wadnihii ee ku cayaarayay wasaaradda magaceeda. Horta way fiican tahay qofka bini aadamkii marka la helo gool qof waliba inuu ka qayb qaato doonaya. Anigu wasaaradda wax yar baan joogay, intii la cayaarayay ma joogin, laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin dacaw haddaan xafladdii ka soo qayb galay waxba igama maqnaa. Waxaan leeyahay dhallinyarada intii iyagoo biya ee u soo gudbay, waxaan leeyahay alfa mabruuk, alfa mabruuk baan leeyahay. Waxaad noqon doontaan raggii Soomaali u cayaari jiray ee Siciid Ducaale oo sanadka dhintay, Ilaahay u naxariista, uu ka mid ahaa, Gorilla ka mid ahaa, Siciid Ismaaciil oo Qadar iyo haddii Ebeyd Mahayo u cayaari jiray uu ka mid ahaa. Raggaa taariikhdaa ka tegey baa insha Allahu noqon doontaan. Raggaa aad daawataane Zidane, Platini, Ronaldo, haddii Ebeyd Mahayo Messi, waxaa oo dhan wax ay adin dheer yihiin ma jirto. Dhallinyarada Africa hadda laga qaato ee Yurubka cayaara qiimaha ay leeyihiin waynu ognahay. Kuwa oo kalaa tihiin waa annagoo adin taageera iyo idinka oo dadaalka intaa ka sii badiya baa loo baahan yahay. Berrito wax la arkaa inaad ka cayaartaan Yurub ama Middle East, insha Allah waana ka cayaari doontaan. Koobkana Somaliland baa insha Allah aynu kaga qayb. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa oo ammaanayaa ninka coachka Maxamed Soomaali. Sow sidaa ma ahayn? Maxamed Soomaali, waxaad taagan tahay adduunyada raggii soo maray ee ahaa coacheska oo ay u dambeeyaan Zidane iyo rag lamida. Raggaasaad caawa la level tahay, waa isku mid tihiin. Marka waxaan leeyahay Ilaahay dembigaagana ha dhaafo insha Allahu hawsha aad Zidane iyo rag lamida, raggaasaad caawa la level tahay, waa isku mid tihiin. Waxaad se kaga fiican tahay adeero, sujuudi baa kugu taala, iyaga sujuudi kuma taallo. Marka waxaan leeyahay Ilaahay dembigaagana ha dhaafo insha Allahu hawsha aad wadana waad ku guulaysan doontaa. Waxaan ku soo noqonayaa qoladii TV-ga qaranka. TV-ga qaranku de wuxuu ka mid yahay wasaaradda informationka ama wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta. Waxa hadda ay tiimkeenii ku guulaystay A to B, B to A, waxa weeye waa wixii laynooga bartay wasaaradda warfaafinta. Wasaaraddii u horreysay ee laba biladood oo dahaba la siiyo oo aan military ahayn waxay ahayd wasaaradda informationka 1964. Baxsan Xaaji, maxaa la odhan jiray, Zaynab Xaaji Cali Baxsan oo ku qaadatay geeshkaygu guulaysta, iyo nin Allah u naxariistay isna haysan jiray Radio Hargeysa oo ahaa Mustafa Xaaji Nuur, isagana Ilaahay u naxariisto. Labadaayoo civiliana oo wasaaraddan ka tirsan baa waxay qaateen muddada, waxay qaateen laba biladood oo dahaba oo geesinimo ah. Marka maanta haddaynu koobkii qaadnay wax cusub maahe, waxaa wax ka weyn baynu qaadi jiray, waana laynooga fadhiyaa. Dee wax aan hadda haddii eebayd mahayo dhalinyarada fanaaniinta waa inanta hadda heesaan jeclahay qaadayso ku xamdiyaya, waad ku mahadsan tahay. Hablihii hore ee Idaacadda ka shaqeeya Magool lahaa ee Baxsan lahaa ee Faadimo Cabdullaahi lahaa ee Faadimo Cabdullaahi Xirsi lahaa ee Faadimo Maandeeq, Faadimo Cabdullaahi Maandeeq, Sahra Axmed, Khadra Daahir, haddii Eebbe idmahayo, dee waxaan tirin kara Habe Maxamed, dee waxaa oo dhan waxa weeye waa meesha ay ka soo baxeen weeye. Marka idinkana sidoo kale aanu idinka rajaynaynaa, dee Ilaahay idinla qabto. Waxaan leeyahay hadal bani haama buuxsho. Jasaakum Allahu khayr.